Waxay afur u diyaarinayaan dadka u baahan iyo kuwa uu wakhtiga afurka ugu dhaco jidadka. Waa dadaal khayri ah oo la kuusaday bishan barakaysan ee Ramadaan oo ay isku xilqaameen dhallinyaradan.
Wallaahi dadka adi waddada maraaya sida hadda afur adi dhammaystiran ma aha, waa adi waxa la dhahaya afur ku gaar, waa adi biyo iyo timir iyo sambuus iyo bur.
Hawshan waxay soo bilaabatay 9 sano ka hor markii ay go'aansadeen inay hirgeliyaan da'yartan oo ka soo laabtay waddamada Khaliijka, halkaas oo ay ku soo hanaqaadeen.
Wallaahi fikraddan waxay ka imaatay anakoo muxuu ahaay tiimkeena oo ciyaalkan Khaliijka ka imaadeen oo soo aragnay waddamadaas Khaliijka sida Imaaraadka, Sacuudiga, meelahaasi. Wallaahi waa wax anaka isku darsanay fikrado, wixii lacage, wixii adi isku keeni karna adi.
Ka sokow inay dalalka Carabta ka soo noqdeen, haddana waxay ku midaysan yihiin hawshan oo xataa dumarka kaalintoodu bannaanyaal tahay.
Barnaamijkan waxaa lagu magacaabaa barnaamij Afur ku Gaar. Waxaan loogu talagalay dadka oo yani aysan guryadooda ka gaari karin xilliga afurka in oo yani wax ku afuraan in la siiyo. Barnaamijkan waxaa soo qaban qaabiyey dhalinyaro oo yani dalka Khaliijka ka wada imaadeen.
Waxay u xusheen waddada Maka Almukarama inay dadaalkooda afurinta bisha Ramadaan ku bixiyaan. Daa'irtan kusoo barbaartay dalalka Carabta kuma koobna inta khayrka sadaqada bixinteeda dhexda u xirtay inta ay socoto bisha Ramadaan, taasoo ku muujinaysa in heerka iscaawinta bishan ay tahay mid ka sarraysa bilaha kale.